Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu ku sugannahay magaalada Burco oo uu ka furmay shirkii beelaha Garxajis ee lagaga tashanayey aayaha iyo mustaqbalka Somaliland. Waana shir nabadeed ka soo baxaya go'aammaa ka soo baxaya. Go'aammadaa ka soo baxayana, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo Somaliland isu keena, mideeya, hore loo wada socdo. Shirarkan waxyaalaha kalifay, waxyaalihii kalifayna kollay markii shirka la furayey baa la sheegay. Waxaannu rajaynaynaa inuu shirkan ka soo baxo go'aammo aad iyo aad u fara badan oo sheegi doona inay noqdaan go'aammo wax ku oola. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dadku islaab xaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, iyadoo aannu ku sugannahay magaalada Burco, jawigeedu rooban yahay, inuu shirkii iba furay roobkii. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland u soo duceeya shirka. Waxaa ka soo baxaya wax aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo noqon doona walaalayn, nabadgelyo iyo in mustaqbalka Somaliland ay noqoto mid hana qaada. Asalaamu calaykum.
Waxa uu ahaa kaasi Xildhibaan Siciid Culey oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo ka soo qayb galay shirka Dalwanaaje oo maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Imanka sida arkaysaan, waxaa loo soo dareeray nusaacihii ama in wakhti yaroo nasashaa la qaato, kadibna shirka ayaa lagu noqonayaa. Moobilo iyo looma ogola in lala galo dabcan hoolka shirku ka socdo.